Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Halkan bal waxaynu fariin uga diraynaa, maadaama beritole ay isu soo baxoodu yahay xisbigaasi Wadani, ayaa maamulada iyo qeybaha kala duwan ee saddexda xaafadood ee Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacanlibaax maamulka u xil saarna waxa ay ka muuqatay run ahaantii baahsanaan iyo habacsanaan aada iyo aad yacni looga dareemayay guud ahaan saddexdaasi xaafadood. Haddaba fariinta musharaxa oo uu ka soo diray xaafadaasi Maxamuud Haybe, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, ayaa halkan fariin wuxuu uga diraya beritole bal hadda sidii ay arrintaasi u agaasimi lahaayeen. Bal waxaynu eegaynaa haddaba kuwii caawa ku guuldaraystay saddexda xaafadood aynu kor kusoo jegnay ee 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacanlibaax, bal beritole iyadana siday u agaasimaan oo ay ka muuqan doonto beerta xorriyadda iyo barnaamij kaga soo kala baxaya basaska iyo baahinaha kala duwan ee ay markaasi warbaahintu ka qayb qaadan doonto maalinta hore ee ah maalinta Axad ah oo berito in Axad ah oo beritole ay ku kulansan yihiin taageerayaasha xisbigaasi Wadani ee shanta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada ama degmada Hargeysa. Waa Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo xaafadaasi Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacanlibaax. Warbaahinta Biji Media oo kuleh la soco baahinaha kale ee soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markaa berrito waa inay magaaladu wada orange noqoto haddii aan la yidhaahdo.
Dumarkiyo ragoo isku duubanow kaynu doonine.
Dadweynuhu rabaan doorkan waa Wadani.
Guud ahaan Somaliland oo ay ka socdaan ololaha doorashooyinka dhacaya 13-ka Noofembar ayaa caawa oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar waa habeenka ololaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo taageerayaasha isbeddeldoonka ahi ay isugu soo baxayaan maalinta berriya fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka iyo guud ahaan degmooyinka Somaliland. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho ku tegey qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa oo fantasiyaha dabaaldegga iyo isu soo baxyada ay ugu diyaargaroobayaan shacabka caasimadda Hargeysa oo maalinta berri ay tahay maalintoodii xisbiga Waddani iyo taageerayaasha isbeddeldoonka. Musharaxa ayaa la hadlay taageerayaasha isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee uu booqday.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, degmada Maxamed Mooge shacbigeedu ha noolaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka aan tiradooda lasoo qiyaasi karin ee caawa fagaarahan weyn isugu yimi. Caawa waa caawadeennii, waa habeenkeennii caawa. Beritana fagaarayaasha Somaliland oo dhan innagaa leh. Markaa horta farriinta koowaad waxa weeye inaynu berrito fagaaraha weyn ee khayriyadda iyo dhammaan fagaarayaasha kale ee magaalada inaynu berri isugu soo baxno, muujinno inaynu hoggaaminayno isbeddelka. Soo sidaas maaha? Isbeddelka idinkaa hoggaaminaya, waxaana hoggaaminaya xisbiga Waddani, waxaana hoggaaminaya aniga oo musharax madaxweyneha. Markaa berrito waa inay magaaladu wada orange noqoto haddii aan la yidhaahdo. Insha Allah waxaa bilaabi doona berrito kacaankii liimiga ahaa haddii aan la yidhaahdo. Isbeddelkii baa muujinaysaan inuu isbeddelku run yahay berrito. Codkiinnu xisbiga Waddani baa u codayn doontaan insha Allahu. Berrito waynoo fagaarayaasha beerta xorriyadda ayaynu isugu wada imanaynaa. Markaa dhammaan farriintan ha la isgaadhsiiyo. Qof kastoo Hargeysa joogaa berrito isagoo calankiisa sita iyo koofiyaddiisa waa inuu beerta xorriyadda yimaado haddii Alla ka dhigo.